Maxamed Booramuu ka soo qoro, wuxuu leeyahy: qofku ma tasbiixsan karaa isaga oo meel buuqa fadhiya iskana qayilaya? Malaa mafrishyadii Soomaalidu ka sheekeynaya, meel laga buuqayuu ku qayilaya, markaa tasbiixda ma wadi karaa iyo xamdiga? Jawaabtu waxa weeye, wixii khayrle qofka laga joojin maayo, wuu wadi karaa tasbiixda iyo xamdigaa, laakiin waxaa fiican inuu qaadkaana iska daayo, buuqaana iska daayo, oo waa dikri qalbiguu ku culayaa, ku safaynayaa, inuu meel labadaa midnaba aan lahayn la tagaa wanaagsan, oo wakti fiicana uu degan yahay uu dikriga iyo tasbiixda labadaba wado. Laakiin camalkan khayrka leha uu wado ka joojin mayne, wuu wadi meel kastuu joogo. Udkuru llaha kathiiran, Ilaahay in badan xusa baa layihi. Meelaha noocaasana wakhtiyada laga tegayo dikri baaba la yidhaahdo dikriga majaalista: subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astakfiruka waatuubu ilayk. Markaad majliskiiyo meeshaad fadhiday ka kacayso dikrigaasaa la akhriyaa. Almuhim, wuu wadi karaa, laakiin waxaa ka wanaagsan inuu iska daayo meesha iyada ah iyo waxa uu cunayeen wanaagsanayn.